Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay dileen madaxii howlgallada Daacish ee gobolka Bari oo lagu magacaabi jiray Abu Albara Almani, kadib dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari. War qoraal ah oo ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu sheegay in Abu Albara lagu dilay weerar ay habeen hore kooxda Daacish ay ku soo qaaday saldhigga degmada Balidhidiin ee gobolka Bari. Abu Albara Almani ayaa booliska Puntland sheegeen in uu kasoo jeeday gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, uuna Itoobiyaan badan ku qasbay in ay ku biiraan kooxda Daacish. Bishii Julaay ee sanadkii 2022-ka ayaa Abu Albara loo magacaabay madaxa howlgallada Daacish kadib markii la dilay madaxii hore ee howlgallada kooxda Abuwaliid Almuhaajir oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray howlgal ay ciidamada amniga Puntland ka fuliyeen agagaarka buuraleyda Calmiskaad, sida lagu xusay qoraalka booliska Puntland. Dhanka kale, weerarka ay Daacish ku qaaday Balidhidiin waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Puntland, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in ay weli halkaasi ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada booliska Puntland.